Madaxweynaha Somaliland oo daandaansi iyo faragelin qaawan ku tilmaamay tegitaanka madaxda dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood. Somaliland oo ka digtay khatar ay sheegay inay ka dhalinayso safarka madaxda Soomaalida ee ku tageen magaalada Laascaanood. Ciidamo hubeysan oo warar khasaare dhaliyey ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Garowe. Puntland oo war ka soo saartay wararka ciidamo ka tirsan maamulka ay ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaaladaasi. Sacuudi Carabiya oo Soomaaliya u ballanqaaday taageero maaliyadeed iyo maalgashiga dekedaha dalka. Banaanbax lagu taageerayo midnimada dalka loogana soo horjeedo faragelin shisheeye oo ka dhacday magaalada Laascaanood. Militariga Soomaaliya oo la faray inay kordhiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee Shabeellada Dhex looga saarayo. Iyo qoyska hogaamiyaha mucaaradka Uganda Bobi Wine oo la sheegay in laayahay. Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad ee January 2026. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara faahfaahinta.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa daadaasi iyo faragelin qaawan waxa uu ku tilmaamay tegitaanka madaxda dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhan kale, Somaliland waxayna ka digtay khatar ay sheegeen inay ka dhalanayso safarka madaxda Soomaalida ay ku tageen magaalada Laascaanood. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo koobaya.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa cambaareeyey safarka madaxda dowladda Soomaaliya ay ku tageen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wuxuu ku tilmaamay duulaan qaaban oo ka dhan ah Somaliland. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya u adeegsanaysa dowlado shisheeye ee qorsheynayso dagaal lagu soo qaado Somaliland, islamarkaana wuxa uu ka digay in dowlad shisheeye ee soo farageliso Somaliland. Siduu hadalku dhigay, dowladda Soomaaliya waxay ololeysaa duulaan ay kusoo qaado Somaliland, iyada oo diyaarado laga leeyahay dalka Turkiga ee laba dhigayaan. Wuxuuna Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulufo yihiin ay kusoo duulayaan Somaliland, siduu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro.
Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika.
Dhinaca kale, wuxuu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kalabar madaxda Soomaalida, buu yidhi, oo uu ku tilmaamay qaar aan meelna xukumin inay Laascaanood joogaan. Safarka madaxda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay daandaansi, faragelin qaawan iyo duulaan cad.
Dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, dalalka EU-da in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaannu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika.
Wuxuu sheegay in dowladdii kacaanka ay ciidan iyo hubkii ay haysay ee iskugu keentay Somaliland, balse laga adkaaday. Wuxuu sheegay inuu hogaamin doono dagaal lagu difaacayo Somaliland haddii lagu qasbo, siduu hadalkuu dhigay.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaannu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaannu bari doonnaa casharro aanay weligood ilaawin. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weynayd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin Suuqyada Hargeysa.
Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan caleemsaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno magaalada Garowe, ciidamo hubeysan ayaa weerar khasaare dhaliyey waxay ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Garowe. Dhan kale, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray weerarkii ciidamada ee ka tirsan maamulkaasi ay ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Garowe. Waryaheena magaalada Garowe, Saciid Xasan Faarax, ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay xalay magaalada Garowe, gaar ahaan saldhigga dhexe ee magaalada, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id ku qabtay taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ay soo weerareen saldhigga dhexe ee Garowe, islamarkaasina uu falkaasi sababay dhimashada hal askari iyo dhaawaca saddex kale oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Puntland, isagoo xusay in khasaaruhu uu yaryahay marka loo eego dagaalka halkaasi ka dhacay. Wuxuu tilmaamay in shaqaaqadan ay ka bilaabantay dhaawac ka dhashay howlgal la doonayay in lagu soo qabto askar eedeysanayaal ah oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, askartaasi oo ku dhaawacantay howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal. Wuxuuna intaasi ku daray in hadda xaaladdu ay degan tahay, islamarkaasina ciidamadii saldhigga soo weeraray ay ku laabteen xeradoodii. Shacabka Garowe ayaa hal mar ku baraarugay rasaas ka bilaabantay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe habeenbarhkii xalay, taasi oo sababtay dhimashada hal askari iyo dhaawaca saddex kale. Waxaase la sheegay in ciidamada booliiska oo weerar lagu soo qaaday aysan wax khasaare ah soo gaadhin marka loo eego ciidankii weerarka soo qaaday oo hal askari uu ka dhintay, saddex kalena ay ka dhaawacmeen.
12-kii iyo siyaada waxaan iskugu nimi meesha fal ka dhacay saldhigga Garowe oo Ilaahay uu noo sahlay siday wax u dhaceen iyo sida ay xaaladdu hadda ay tahay, wax badan ay kala bedelan tahay. Falkaas wuxuu ku bilowday ciidanka booliska iyo ciidamo kaleeto isla annaga ah oo dowladda ah oo magaalada xeryo ka mida degan, oo qaybo ka mid ah ciidanka booliisku uu horey u qabtay oo eedeysanayaal u ahaa, oo qaybtaas ka mida ninkaa ka mida uu dhaawacmay. Dhaawacii dhalinyaro ka kacday oo xanaaqday oo isla ciidanka ka tirsan baa saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhiggu waa isdifaacay, waana iska caabiyeen. Khasaarana waxaa jira nin dhimashaa iyo laba nin oo dhaawac ah baa khasaare jira oo isla ciidankii saldhigga soo weeraray ah. Wixii meesha ka dhacay iyo khasaaradu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay baa hawshaas fududeeyey oo khasaarada intaa ka dhigay. Ciidamadiina hadda dibba u noqdeen, xeryahoodiibay ku noqdeen. Dhammaanna waa ciidanka daraawiishta ka tirsan yihiin. Ciidankaas waana ciidanka isla gobolka degan weeye oo ciidanka daraawiishta ah. Wixii khaldanaa waa la saxayaa, odayaashii iyo saraakiishii iyo dhammaan waa laga daba tegay. Wixii horey u dhacayna way dhaceen, wax dameetana dhici maayaan. Dadweynaha gobolka Nugaal, degmada Garawe, waxaanu ku wargelinaynaa falkii dhacay iyo xabadihii dhacayay habeenka caawa ah 11-adii xilli ay ku beegnayd. Falku sidaasu ahaa. Hay-adaha amniga shaqo ay qabsadeen iyo dhaawac ka yimi iyo dhaawicii oo weerar ka dameeyey oo isla ciidamada dowladda ah, iyadiina waa la xaliyey, intaasaana lagu xakameeyey. Ilaahayna intaasuu ka dhigay. Wixii dabeetana dib baanu u xakameynaynayo mas-uuliyiintii, ama heer daraawiishad ha noqoto ama heer biliis ha noqoto, dhammaan waa la wada joogaa. Degmo iyo gobol iyo qaybna waa joognaa. Hawshaa waa lagu jiraa, gacan buuxdaanu ku dhignay. Dadweynaha intaasaa u sheegayaa. Wabilaahi towfiiq.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Sacuudi Carabiyana waxa ay Soomaaliya u ballanqaaday taageero maaliyadeed iyo sidoo kale maalgashiga ee dekedaha dalka, sida uu warkan ku eegayo wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Sida ay shaacisay majalada Bloomberg, Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigtay qorshe dhaqaale oo ballaaran oo u soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo diiradda saaraya bixinta taageero miisaaniyadeed oo lagu
Dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo oo ay diyaarad gaar ah ka qaaday.
Waayahay dhegeystayaal, warkaasi dib ayaad ka maqli doontaane. Markana haddii aynu eegnana, milatariga Soomaaliya ayaa la faray in ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe looga saarayo. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan la diyaara.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa gaaray furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn gaaray deegaanka Wargaadhi ee hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo uu ku kormeeray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhowaan dagaal adag la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena taliyaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan halkaasi, isigoo ku booriyey adkeysiga iyo difaaca dalka iyo sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale gaaray deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo uu ku booqday ciidamo ku sugan deegaankaasi Xaaji Cali, inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka waday howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaanka Xaaji Cali saraakiisha ciidamada ku booriyey in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kormeerka ku tagay furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Wargaadhi iyo Xaaji Cali, ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo mararka qaar dagaal adag uu ku dhex marayay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud Al-Shabaab ayay saraakiisha ciidamada xoogga ay tilmaameen in ay jab xooggan ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan tuulooyin hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu dardargelinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanadii kol hore ay soo gaareen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhan kalena haddiinu eegnana dhegeystayaal, banaanbax lagu taageerayo midnimada dalka looguna soo horjeedo faragelinta shisheeye ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Banaanbax lagu taageeraya midnimada Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeedo faragelinta Yuhuudda ay ku samaysay qiimo kamid ah dhulkana Soomaaliya, ayaa xalay ka dhacay bartamaha magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Banaanbaxan ay soo agaasimeen dhalinyarada magaalada ayaa ahaa mid lagu muujinayay dareenkooda ku aadan sida ay kaga xun yihiin in Yuhuudda ay soo faragelisay dhulkeena Soomaaliya, waxayna tilmaameen in dadka Soomaaliya ay yihiin kuwa mid ah, islamarkaana aan la aqbali karin in marna la kala jaro. Waxay sidoo kale u mahad celiyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inuu soo gaaro magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay in arrintaasi ay si weyn ugu faraxsan yihiin. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Soomaali waa hal, waa far oo waa hal. Soomaali ma kala go'ayso, mana kala tegayso. Soomaali guul baan ugu jira.
Magacaygu waa Jaraaro Maxqowrin Cumar. Hooy, aad baan ugu faraxsanahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guul! Soomaaliya waa hal mid, ma kala go'ayso, waa isku diin, waa isku dal, waa isku dad. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa gobollada Waqooyi Galbeed in Ilaahay soo hanuuniyo. Daraawiish baan nahay. Gobolladii waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed waa bariishka koonfur iyo waqooyi isku xidhan. Aad ayaan u faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya hal mid. Waxaan leeyahay Soomaaliya laba qabiil ma kala. Reer Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay Allah idin soo hanuuniyo. Reer Waqooyi Barina waxa weeyaan waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dhaxdii, waa tirdhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan isleeyahay Soomaaliya way hagaagtay.
Midnimada Soomaaliya waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood xaq bay u leeyihiin inay calankaa hoos harsadaan. Soomaaliyana Soomaali baa leh, Soomaali kala go'aysana ma jirto. Gobollada waqooyi barina waxa weeyaan Soomaalinimada in badan bay usoo halgameen, waana laga warqabaa. Sanad iyo bar bay waxa weeyaan Soomaalinimada caawana waxay xaq u lahaayeen bay heleen.
Magacaygu waxaa weeye Suldaan Maha Suldaan Xaraga ku magac dheere. Waxaan hadda joognaa waqooyi bari Soomaaliya oo halka midnimada Soomaaliya runtii ay loo soo duntay ka aasaasatay weeyaan. Waxaan leeyahay waqooyi bari Soomaaliya kusoo dhawaada. Xaqiiqada waxay imaanayaan nabadday kusoo dhawaanayaan, sidoo kale ay imaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaalinimada kusoo dhawaadaan.
Maxaa ugu baaqee?
Waxaan ooga baaqayaa Soomaaliya horta midnimada marka hore inay kusoo dhawaadaan, Soomaalinimada inay kusoo dhawaadaan. Maanta meelaha ay u cararayaan waxba kama jiraan. Waxay wax ka jiraan xagga Soomaaliya inay usoo dhawaan wax ka jiraan. Marka runta waxaan leenahay waa walaalaheena oo carooday, caradoodana u qaadamayna. Marka waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Dadka waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii. Dowladda ku soo noqda Soomaaliya. Meel ma gaaraysaan kolba hadda, meel ma gaaraysan, meelna ma aadi kartaan.
Midnimadu dee Soomaaliya waxay ka soo caanamaasho weeye. Soomaaliya waa mid hal diin iyo hal dal iyo hal dada isku af ah, meelay ku kala tagto ma jidho. Xurguf siyaasadeed waa iska jiri kardhaa, laakiin dabcan in miiska wada hadalka mar kasta lagu soo noqdo oo la wada hadlo oo maaragtay lasoo fadhiistay ku habboon tahay.
Banaanbaxan ayaa kusoo eedaya iyadoo weli magaalada Laascaanood uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, iyadoona la filaya in maanta halkaas uu ka dhaco caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Sacuudi Carabiya ayaa Soomaaliya u ballanqaaday taageero maaliyadeedka iyo sidoo kale maalgashiga ee dekedaha dalka. Wariyeena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Sida ay shaacisay majalada Bloomberg, Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigtay qorshe dhaqaale oo ballaaran oo u soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo diiradda saaraya bixinta taageero miisaaniyadeed oo lagu daboolayo mushaharaadka ciidanka Soomaaliyeed ee muddooyinkii dambe dib u dhacay, taasi oo muujinaysa in Riyaad ay dooneyso in ay si toos ah uga qayb qaadato xasilinta hay'adaha amniga ee dalka. Intaasi waxaa dheer, Sacuudiga ayaa dalbaday inuu sameeyo maalgelin cusub oo ku saabsan dekedaha Soomaaliya si uu uga qayb noqdo beddelka Abu Dhabi oo horey looga mamnuucay dalka, taasi oo ka tarjumaysa rabitaankiisa in uu boos muhiima ka helo istiraatiijiyadda Badda Cas iyo marin-biyoodka caalamiga ah. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dadaalka sii kordhaya ee Sacuudiga ee ku aaddan kobcinta saameyntiisa dhaqaale, siyaasadeed iyo amni ee Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya ay arrintan u aragto fursad lagu xoojinayo dhaqaalaha gudaha, horumarinta kaabayaasha dekedaha, iyo helidda iskaashi cusub oo awood u yeesha inuu ka dhigo miisaanka siyaasadeed ee dalka mid ka xoog badan loolanka ka socda gobolka ay ku jiraan Imaaraadka, Itoobiya, Turkiga iyo Qatar. Heshiiska noocan haddii uu hirgalo wuxuu bedeli karaa dhaqaalaha Soomaaliya, wuxuuna door muhiim ka ciyaari karaa dib u dhiska xiriirada diblomaasiyadeed iyo kor u qaadidda istiraatiijiyadda dalka ee ku wajahan badbaadinta danaha qaranka.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Bal markaana dhegeystayaal, haddiinu eegnana wiilka uu dhalay hogaamiyaha mucaaradka Uganda Bobi Wine ayaa sheegay in ciidanka iyo sidoo kale xogo gaar ah ay qafaasheen labadiisii waalid oo ay geeyeen meel aan la garanayn, sida wararku ay sheegayaan. Goor sii horeysay Bobi Wine waxa uu sheegay in lagu hayay xayiraad gaar ah kadib markii uu ka cabanayay khiyaano ka dhacday doorashadii madaxweynaha ee Khamiista. Sidoo kale dowladdu kama aysan bixin wax faallaha, iyadoo ay jirto xanibaadda internetka oo guud, taas oo ka dhigaysa mid adag in la helo faahfaahin dheeraad ah. Iyadoo ku dhawaada dhammaadka ee dabcan codadka la tiriyey, wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha ee lagu magacaabo Uganda Museveni uu si wanaagsan ugu horeeyey natiijooyinka soo baxay, iyadoo markii toddobaad uu doonayo inuu dalkaas.